Ma ogtahay in waalid moobilkaaga gacanta aad ka baran karaysa Qur-aanka Kariimka, isla markaana aad ubadkaaga u xuli karaysa haddiiba aad qurbaa ku nooshahay macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka, kuwaasoo kuu jooga, islamarkaana aad helayso 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca?
Ay khayr Allah ku siiyo, si wanaagsan ayaad uga baxday. La soo bax Suuratu Wanajmi, boggeeda labaad, aayadda 32aad. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
Markasku waxa uu fursad u siinayaa carruur iyo ciroolaba, kuwaasoo la barayo diinteenna Islaamka, laguna barayo hab online ah.
Wuxuu idinku bushaarinayaa machadka Alburhaan Qur'aan Online inuu idiin bari doono caruurta qurbaha ku nool iyo waalidiintoodaba barashada Qur'aanka Kariimka iyo axkaamtiisa sida tajwiidka, iyadoo oo laydiin raacin doono oo lagu barbaarin doono caruurta caqiidada muslimka iyo weliba axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siirada iyo culumta shareecada oo dhammaystiran, taasoonu idiin diyaariyeen mucalimiin mutakhasisiina oo aqoon dheeraada u leh barista shareecada Islaamka.
Dhammaan ardaygu marka uu dhammaysto koorasyada kala duwan ee ka baxa dugsiga, waxaa loo soo dirayaa shahaado caddaynaysa inuu ardaygu leeyahay aqoontaas. Haddaba waalid, isqoristu waxay ka socotaa gudaha dugsiga. Adigoon sacdimin ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.